War ninkaygiiyow.
Hee baby, Cabdi qurux badan. Hee.
London xillimaad reer London maxaad leedahay?
Reer London horta waan salaamaya.
Aye.
Waa marka koowaad.
Aye.
Waa marka labaade. Maalinkii caruuskeenana dee London baan ku xusayaa, waa laysku arki baan ku idhi. Ka waran dee arrinta ka waran.
Sanad guuradii.
Sanad guuradii. London baan ku xusayaa.
Oo 2 sanaan maraynaa, dadka mad ka qaris.
Dadku ma oga miyaa? Yaa ku sheegaya? Yaa ku sheegaya? Maasha Allah.
War asxaabay, waanu salaamnay, salaam boqortooyo. Dee yartan haddaad aragtaan boqortooyanimada fisha, bismillaahi
Waa xaggii laga soo gaadhay. Ubaxyadan daadinaya. Ii banaa, ii banaa, ii banaa, fadhiima yaale, fadhiima yaale, ii banaa.
Fadhina ma yaallo, xaajigiibaa soo socda.
Fadhiima yaale.
Aad baan ii salaaminaa asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah. War waa aniga boqoradaydii oo nile. Saaxiib yaal, waan soo salaamayna 100%.
Salaan, salaan, salaan.
Maasha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waana salaamaya Soomaali Maxamed meel kastood joogtaan. Mar dhaweyd baan soo kacay, anoo khadkas kasoo socda waxaan arkay gabar waan aada ugu murugooday hadalkeeda, fideogiina waan soo arkay. War nimanow, waa ragow, waa ragow, naga xishooda. Waan ni dhalnay, waa nila dhalanay, waad noo dhaxdeen. Waa sidee sidan? Miydaan dumarka u naxaynin? Dumar way nila dhasheene, maydaan u naxayn? Intaasoo jeer annagoo waxinii ah baa sida cadowga u dhaqmaysaan. Gabadhaayar fideogii soo duubtay ayaan arkayay. Mustaqbal baan lahaa, rajaan lahaa, maamo inaan noqdaan rabay. Hooyadeed baa ani wax kasta igaga daran waxay dareemayso. Waa ragow, dumarka ka xishooda, waa ni baryayaay. Gabadhana waxaan leeyahay, walaal, ceebka saliim baa tahay, waxaa kugu dhacay waan kula dareemeynaa, garabkaagaanan taaganahay.
Why? Sabab maxaa ka hadda? Laakiin ma kalamaba jeclibo, kalamaba jecel iyo qabowba iguma hayso, because it's your opinion. Aday kugu hodan ba isqabso maaha, aday kuu taala, because waxaa dhici karta commentiga markaad ii qortay kadib inaad adigu baxdo, timo inta qaabsatay aad aroos kasoo niikeysiyaa, laakiin ku arkay Ilaahay baa ku arkaya. Kamaba jeclibo dee, ma imaba hor joogtid waa.
Haddaa shaqaysatid oo lacagaa leedahay, dhehda dhadhamisid lacag bini aadan. Dukaankii labaad ma dhamaysta? Haa, waa dhaweeyo, waa dhameeyo. Lacag qof leey wallahi ma u baahanaysid. Waa ninkaaga, waa hooyada, waa aabaha, waa qaraaba, waa TikTok, ma baahanaysid. Ee marmara wallahi xaraaba xaraabaskaaga soo gala. Waa lasdagaala, waa laisla murma, dadkay kugu hadal baranayaan. Laakiin dadkii mar haddii qof ay jecel yihiin aad tahay oo de bulshada ku taxan yihiin, waxaa fiican inaad respect u lahaatid dadka, mar mar u imaatid. Laakiin haddaad tiraad habeen imaanin TikTokan game ciyaara ama daaqadaa saarnaan ama afar qof ciyaara, muslimka wuu kugu afbaranayaa, waa lagugu di'i. Dabeecadahaaga inay xun yihiin, inay fiican yihiin baa la baran. Sharaftii gabsaarta kaaga dhici TikToka. Way fiican yihiin. Shantoo qof oo umaleynaysa inay hal reer yihiin oo lasoo diray, meesha laga soo diray ma garanayo, amba maa-iso yaray ku qafiifeen.
Ma ilmi yaray dhalatay?
Ya.
Wixii yaray dhalatay?
Wixii yeesha dhalatay.
Oo maxay wey ka rabaan walaa?
Wixii yaray dhalatay alla hal uma dhimaayo Salma Cabdi.
Dee waxaa yar dhalatay qofka ku mashquul wuxuu damacsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto. Waxaan halkan cod dheer iyo cod gaaban baan ugu hiilinhayaa, aan ku garab taaganahay oon leeyahay waan ka xumahay dhibaatadii soo gaadhay walaalahayga gabdhaha Soomaaliyeed ee lasoo dhibaateeyey, dhibaatadu gaadhay. Nimanka dhibkaasi sameeyeyna waad ku gafteen baan leeyahay. Gabdhuhu xumaan ma gayaan. Wax badanna waad ilowdeen oo ay gabdhuhu idin yihiin. Kol aad garan doontaan oo Ilaahay idinkana siin doonana waan rajaynaya inay dhacdo. Aad baan uga xunnahay walaalayaal dhibkaa idin soo gaadhay. Waxaana rajaynayaa inaanu dib dambe dhib idiin soo gaarin. Wiilasha Soomaaliyeed si gaara nimanka dhibka geystayna, gabdhaha dhibaatada u geysanaya, sawirada xun ka faafinayona, waxaan idin leeyahay war gabdhaha ma geeyaane.
Waxaa tiri xaajigaaga hadda inaad keentid maadaa go'aansaday? Maya, aniga ma go'aansanin. Wiilka hadda aan kala tagnay oo calafkeena kala dhammaaday oo wiilkayga aabihiisa, horta markaa isguursanaynay nin social media yaqaano ama ku xiran ama hadal iyo waxaas yaqaano muu ahayn oo jecel. Soo ii sheegay, laakiin Facebook uu ka hadli jiray waagi hore, soo ii sheegay. Laakiin qaabkiisa markaan fiiriyey namuu ahayn qof oo hadal macnaha jecel social media, mana uusan ahayn qof videoyaal TikTok iyo balaayo gashto. TikTokna wuu lahay, laakiin follow ma lahayn, mana wuu fiirsan jiray le wax muu geli jirin.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay ayaa kaa dabageynaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka si leegaraysa inuu helo daawadayaal fara badan oo aan muuqaalada la yaab kale ee degdeg ah in halkan ku baahino nala daawada. Sidaad halkaa ku aragto waa Hodan Online oo mar kale lagu baahiyey baraha bulshada. Hodan Online, inantii Hodan Online ahayd oo waxa weeyaan haddana dad kale ay usoo jawaabayaan. Maxaynu usoo qaadanay maanta walaashan Hodan Online oo mar kale sida daadka weli sii dhex socota baraha bulshada. Kolley muuqaaladaas waa muuqaalo maalmo dhexdaasa dhowr maalin ka hor ay soo duubtay Hodan Online, iyadoo waxa weeyaan dad badan waxa weeyaan aada uga cadhaysan iyo weliba inay waxa weye dad ku muduc yihiin oo ay rabaan inay Hodan Online nolosha ka dhacdo. Waxaa lasoo qaadanayaa muuqaalo. Horta qofku isagaa noloshiisa u xor ah, qofka bini-aadanka ah noloshiisa isagaa xor u ah. Hodan Online wax xun may samayn. Hodan Online waxa weeye waxaa la leeyahay ma markii odaygeedii ka dhintay ayay xaggan isu bedeshay? Horta qofka bini-aadanka ah haddii waxa weeyaan sidaa lagu sii wado, ma ogtahay inuu xadka kasii bixi karaba? Walaa qofka bini-aadanka ah adigoo si wanaagsan wax ugu sheegaya ayaa waxa weye waxaa lasoo qaadanayaa talabaad qisooyin ay waqti hore ka sheekeynaysay. Maba ahaba muuqaaladan iyo muuqaalada ay iminka duubaysa ismaba lahaba. Gabadhaasi nolosheeda khaaska ah ayay waxa weye ku howlan tahay ee hal iska daayo. Walaasheen waxaan arkayay iyagoo dad fara badan ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan oo waxa weeyaan ila meerayso ay rabaan inay la ciyaaraan. Sida halkaa ku aragtay waxa weeyaan inantii Malyuun Rooble ahayd oo muuqaalka aad arkaysa soo duubtay ayaa sheegtay inay soo aanbixisay Mukhtaar oo ay hore u kala tegeen. Walaasheen oo miyaanay ka samrin waxa weye Malyuun Rooble? Waa maxay sababtay mar walba u soo qaadanayso waxa weeyaan Mukhtaar oo ay hore u kala tegeen? Sababtu waxay tahay markay soo gasho muuqaalo toos ah ayay dad soo weydiinayaan, sidaana jawaabta ayay uga soo bixinaysaa. Balse markan waxay sheegtay inay iyadu soo caansaartay oo ay isbarteen Mukhtaar isaga oo aan baraha bulshada wax muuqaala ah soo gelin, oo waxa weeye hore muuqaalo yaryar baraha bulshada ugu soo duuduubi jiray. Balse markii ay isbaran doonaan waxay tidhi wuxuu i beri jiray inaan u kala kiciyo barihiisa bulshada, aniguna waan ka dhega adeegi jiray. Micnaha waxa weeye qof ka han weyn baan ahaa ayay leedahay. Haddana waxa weeye carafkii waa kala kaxeeyey. Maanta gabadh kale oo waxa weeye Nashmanalka la yidhaahda buu xiray oo iyadu sheegtay inay ku dhaashatayba ninkii Mukhtaar ahaa. Horta lama arag meel ku dambeeyey sidii ay isu guursadeen inantii Nashmanalka. Wayna ognahay oo waxa weeye markii ay Malyuun Rooble isqabeen muuqaalo toosa bay maalin walba soo duubi jireen, iyagoo waxa weeye dad gelaya, iyagoo dad ku baaba'aya, qabiile iyo adduun saa la isugu meydhanayo. Balse markay kala tegeen ninkii waxa weeye Mukhtaar lama arag. Waxa weye Malyuun Rooble qudheeda waxaan arkaya muuqaalo been abuur ah oo laga baahinayay oo aan ahayn gabadhaasba. Aan kaa dabageeye, ma daawatay muuqaal gabadh koob sidata uu ku jira waxyaabaha maanka dooriyaha oo la wareejinaya baraha bulshada? Gabadhaasi maaha Malyuun, u fiirso, waa gabadh waxa weye dalalka indariska nahay ah, balse waxa weye ay ku soo suura yihiin. Qofkaas si saxa u fahmaya ee muuqaalka daawaday kolley waxa weeyaan wuxuu moodayaa Malyuun, balse maaha. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan waa war deg dega. Fanaanka caanka ah ee Xariir Axmed oo loo aqoonsaday hobalka heesaaga caanka ah ee 2022-ka. Afkiibaa shuuqda gabay, dhegtiyo dhabankaysku kay dhigayey oo fanaaniintii yaryareed xaggay ka baxday? Waa maxay sababta Xariir Axmed loo guddoonsiiyey koobka waxa weeye sharafta leh ee waxa weeyaan iyo biladda fanaannimada 2020-ka? Oo Sharmaboy xaguu ka dhacay? Oo ninkii Ilka Casama daadkaa qaaday? Oo Suldaan Seeraar oo fanaaniintii waaweynaa oo Cabdirasaaq Anshax oo fanaaniintii kalamadaadka la tegay? Ninkii Xariir Axmed ahaa horta wuxuu helay koobka bilad sharafeedka ee waxa weeyaan hobalka heesaaga ee Soomaaliyeed ee 2022-ka ayaa la guddoonsiiyey koobkan oo dadweynaha Maraykanka lagu qabta sanadkiiba hal mar. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan inantii Rasmi Rays ahayd oo muuqaalo la yaab leh soo duubtay. Rasmi Rays oo waxa weeye mar kale baraha bulshada lagu weeraray. Horta Rasmi Rays waa maxay sababta muuqaaladan la wareejinayo ee baraha bulshada haysta maxay yihiin? Waa inantii Rasmi Rays oo odaygeedu uu dahab fara badan u qaday ayaa muuqaalo toosa intay soo gashay sidaa ugu faanaysay.
Waayo, way ku faani kartaa oo waxay ugu faanaysaa waxa weye nolosheeda way ku faraxsan tahay. Dad taageerayaalana way tusaysaa in waxa weye nin shecel ay heshay oo dahab u gaday oo intuu sheebka gacanta geliyey dahablayaasha waaweyne Nairobi dhex qaasiyey oo kuwooda ugu qaalisan ku yiri waxa weye gado oo lacag sidaa u duldhigay. Markaa dad baa intay soo qaateen muuqaaladii yidhi inantii Rasmi Rays ahayd ayaa intay muuqaalo soo gashay dahab ku faantay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weye fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan ayaa waxa weeye sanadka cusub ku qabanaya show aada u qaali ah oo u weyn dalweynaha Ingiriiska. Cawaale Aadan oo soo safray oo Muqdisho kasoo safray ayaa ugu dambeyn halkaa lagu soo dhoweyn doonaa maalmaha foodka inagu soo haya. Kolley fanaaniin fara badan ayaa waxa weye showyadooda sii xayeysiinaya oo aan ognahay. Ninkii inantii Marxiisna waa adiga arka iyadoo u hiirinaysa waxa weeyaan gabadha yar ee dhalinyarada ah ee muuqaalada soo duubtay. Wararka ayaab kaleen farqayn doonaa, waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Muuqaalada ugu layaabka badan een baahin doono maanta waxaa ka mid ah dhegtiya dhabanka isku kay dhegayay afkiibaa shuuqda gabay. Fanaanka caanka ah ee Xariir Axmed oo la guddoonsiiyey bilad sharafeed. Ninkii Xariir Axmed ahaa oo kala dulkacay fanaaniin fara badan oo sanadkan usoo micilisanayay bilad sharafeed dhaqaaliga ah ee sanadkiiba mar dalweynaha Maraykanka lagu guddoonsiiyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo waxa weeyaan hadiyad ahaan ama dad loogu soo dhiibo ama si toosa ay ugu yimaadaan. Haddaba dhacdooyinka layaab kale ayaa ah sanadkan ma ognahay inay soo baxeen fanaaniin fara badan oo fanaaniin fara badan ma ogtahay inay sanadkan isku soo shideen oo ay heese fara badan soo qaadeen? Muxuu ku mutaystay Xariir Axmed? Ma mutaysan karaa? Oo waa maxay sanadkan? Horta fanaan walba sanadkaa waxa loo xisaabiyey ama loo eegay heesihii uu soo qaaday.